Laakiin waxaan isleeyahay malaa kaambeynka Maxamed Abiib ayaa xukuumadda u adkaysan weyday, oo siyaasadday leedahay siyaasad bay u xidhan tahay, waa siyaasad kaambeyne iyo kaambeynka dhaafi siyaasad faldambiyeed inaanay ahayn baanu u haysanaa. Uma dan ahae, waa waxa weeyaan waa kala dil shacab weeyaan.
Waxa uu xidhan yahay un baynu arkaynaa doonista madaxweynaha. Waxa uu xidhan yahay maaha dembi uu galay. Waxaanu arkaynaa mid ka mida tallaabooyinka ay xukuumaddu ku ducadocaynayso dadka reer Awdal.
Weli taariikhda xukuumadii isbedelay waxaa koowa xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi inay laba jeer xildhibaano xidhay, maanta iyo maalin hore.
Bismillaah. Saaka annagoo ah xildhibaano iyo rag kaloo aqoon-yahanaba waxaanu soo booqannay oo isnidhi booqda xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac, laakiin nasiib darro waa naloo diiday. Arrintaas oo ah khaladaadka isdaba joogga ah ee xildhibaanka lagaga jiro. Sida la wada og yahay, xildhibaanka waxaa la xidhay isagoo dalka dibaddiisa ka yimi oo madaarka laga qabtay, waxaana lagu tilmaamay inuu dembi gacmaha kula jiray, taasoo la wada ogaa dembi gacmaha kula jiray inaanay jirin. Waxaa caddayn labaad u noqotay maanta dhowr iyo toban casho inaan weli maxkamad la soo taagin. Waxaa tacadiyaadka lagula kacayo ka mid ah in mudantii iyo ehelkiisii iyo dadkii soo booqan lahaa loo diidan yahay. Arrintaas waa sharci darro. Dowladdu qofkii dembi ku jira ama dembi ku eedaysan hadhow lagu caddayn karo inay qabato dowlad bay u tahay, laakiin markay dad xasaanad leh, dad aan dembi gelin qabato, maxkamadayn weydo, booqashada u diiddo, taasi waa dhiirigelin sharci jebinta weeyaan. Waana dee madaxweynihii dhammaa ee qaranka amarkiisu ku xidhan yahay. Waa cambaaraynaynaa ummaddan ah, dowladdeennan yabyabkaa, dowladdeenna curdinta ah, uma dan ahae, waa waxa weeyaan waa kala dil shacab weeyaan. Ma odhan karo oo kale aanu odhan maayo inuu kicinayo reer Awdal, laakiin waxaan isleeyahay malaa kaambeynka Maxamed Abiib ayaa xukuumadda u adkaysan weyday, oo siyaasadday leedahay siyaasad bay u xidhan tahay, waa siyaasad kaambeyne iyo kaambeynka dhaafi siyaasad faldambiyeed inaanay ahayn baanu u haysanaa. Waxaan codsanaynaa in xildhibaanka la sii daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Sebtembar, annaga oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu halkan oo ah degmada Mandheera ku soo booqannay xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 15 maalmooda sifo sharci darraa ugu xidhan xabsiga Mandheera. Sida aynu la wada soconno, xildhibaan Maxamed Abiib dacwaddiisa xeer ilaalintu markii ay golaha wakiilada keentay laba jeer baa lagu diiday codka 55-ka ah. Ilaa iyo haddana wuu xidhan yahay. Waxa uu xidhan yahay un baynu arkaynaa doonista madaxweynaha. Waxa uu xidhan yahay maaha dembi uu galay. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay sida qodobka 79aad ee dastuurku sheegayo. Waa dastuur jebin xadhigga xildhibaanku. Sidoo kale waa arrin siyaasadeed. Waa markii labaad in la xidho xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan oo xasaanadiisa wata taariikhda casriga ah ee Somaliland muddo 34 sanno ah. Hore waxaa loo xidhay xildhibaan Dhakool oo ka soo jeeda gobolka Sool. Iminkana waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaanu arkaynaa mid ka mida tallaabooyinka ay xukuumaddu ku ducadocaynayso dadka reer Awdal ee ay doonayso inay doorashooyinka iyo kaga galgalato. Marka waxaynu leenahay xadhigga xildhibaanku waa baadil, waa sharci darro, waa dulmi, waa xadhig siyaasadeed. Wuxuu xidhan yahay oo keliya doonista madaxweynaha. Dastuur jabinta caynkaas ahna haddii ay de waxaan waddanka ku sii socdaan oo maalin walba xaaladaheennu sidaa iska ahaadaan oo dastuurkii iyo wixii aynu heshiiska ku ahayn aanay macno badan samaynin oo jabintiisii iyo jabin la'aantiisiiba ay dowladda Muuse Biixi la noqotay wax iska caadiya, dee waxa weeyaan xaaladda waddanka oo dhan baa meel halisa maraysa. Marka waxaynu leenahay mabda'eennu waa isagoon mugdiyo madmadow ku jirin maantiyo berriba malafsada ha dhaco, xalaal miir ha jiro, dadku waa maseeha murbaxo cadligu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadloo saaka madashan isugu keenay. Waxaanu soo booqannay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Oo muddo dhowr iyo toban cashaa ku xidhan xabsiga Mandheera. Ugu horrayn xadhigga waa cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Waxaan kaloo farriin u diray waaxda fulinta ee xukuumadda uu madaxweynuhu garhwadeenka u yahay inay sharciga ku soo laabtaan oo xildhibaanka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Golaha wakiiladu wuxuu jiraa 31 sannadood buu aqalkaasi jiraa. Afar golaa iska beddelay, laba xulasho ku yimi iyo laba doorasho one man one vote ku yimi. Afartaa gole iska beddelay iyo afartaa gole iska beddelay, laba xulasho ku yimi iyo laba doorasho ku yimi weeye. Iyo 31-kaa sano weli taariikhda xukuumadii isbedelay waxaa koowa xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi inay laba jeer xildhibaano xidhay, maanta iyo maalin hore. Xukuumaddan baraha madmadoow calaamad ay ka tegi doonta bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay waa dhaxal xumo weeye, waa haybaddii qarankoo lagu tuntay, waxa weeye waa dastuur jebin. Waxaan leeyahay taariikhdaa ugubkaa ee xukuumaddani caadaysatay waan uga digayaa inay ka soo laabato insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa qof maxbuus soo xidhan in loo diido in la booqdo, la soo eego, la iska hortaago. Waxa weeye waa taariikhaha ugubkaa weeye. Marka waan uga digaynaa, waxaan codsanaynaa in insha Allahu tacaala uu xorriyaddiisa helo oo sharciga lagu soo laabto. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo booqannay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ku xidhan shifo sharci darraa oo xukuumadda gabalkeedu sii dhacayo ee waddankii kala goysay ee talaxumadeedii qaybo ka mida isaguna maanta uu xidhan yahay ayaan soo booqannay. Nasiib darro waa naloo diiday inaanu aragno. Waa xuquuq in qofka maxbuuskaa la soo booqdo hadduu dembi leeyahay haddaanu lahaynba, waa xuquuq aasaasiya. Markaa waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay xukuumaddaas saa sharciga ugu tubanaysa ee Muuse Biixi Cabdi aynu ka tashanno, farteenna kaga codayno, kaga aarsanno, si aan waddankeennuna inoogu hagaago, xildhibaano dambe iyo dad dambe oo layska xidhanaana jirin. Waxaan sidoo kale leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, kuwii kaa horreeyey ee maciinsanayey tacadiga iyo ku tagrifalka awoodeed ee dowladnimo halkay ku dambeeyeen dib u xasuuso oo halkaa ka miqyaas qaado. Muslim kuma cabiidsado wallow madaxa kaa goyn.
Raggii iga horreeyaa wixii intii hadalku ahaa iyo bucdaba mudkaba sheegay, anigu miduun baan sheegayaa. Middaas waxay tahay maanta Maxamed Abiib ma xidhnaa. Qof jecel iyo mid neceb iyo mid tuuraya iyo mid kasta, Maxamed Abiib ma xidhnaa. Waxaa xidhan sharcigii iyo dastuurkii qarankanu lahaa. Qof kastoo muwaadiloo Somalilander ah oo gobol kasta iyo degmo kastoo dalka ku nool, qof kastoo mucaarad iyo muxaafid ah, ileeya madaxweyne Maxamed Abiib baad xidhanay, Somaliland baad xidhay, sharcigaad xidhay. Waxa xidhanna waa sharciga, jacayl iyo muxubo maaha. De haddii sharcigu kuu xidhnaanayo, dastuurka aad xidhay oo aad sidaa u xidhaysana, dee maalmaha soo socda bal noo caddeeyo, si kale u sheeg. Dee haddii aanay iminkaba dastuurku waa xidhaye, dee madaxweyne sii daa baan ku leeyahay. Waa intaa intaydu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka Daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.